الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, intaanan kelmadda masaajidka odhan, waxaan ka horraysiin lahaa si caama inaynu uga hadallo mowduuca qoran ee alamnu alfikri, fikirkii oo loo aamin noqdo iyo qiimaha amniguba uu leeyahay guud ahaan. Hore waa looga hadlay, laakiin marba dhinacunbaa laga eegayaa. Diinteennu siday u qiimaysay nabadgelyada waxaa la odhan karaa mabaadi kale iyo ummad kale oo sidaa u qiimaysay ma jirto. Markaad qur-aanka eegto waad ka helaysaa, qur-aanka waa la wada akhriyaa, laakiin bal aynu eegno sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ummaddiisa ayaa saynu marar badan axaadiidta ku marnay wuxuu diiday inuu qofku walaalkii ku fiiqo bisilaax, hob ama bir, inuu ku fiiqo iyo xadiid. Waa mamnuucay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taa macnaheedu waxa weeyaan nixinta walaalkii uu ka nixinayaa loo diidan yahayba, maaha inuu wax gaadhsiiye xataa, waa naxdintaa keliya. Naxdintaasaa nabadgelyadii ka qaadoo layidhi ka daah. Waxaynu ognahay oo kale inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam la hadlay had iyo jeer dadka masjidka imanaya oo uhi qofka la soo gala masaajidka waran ama seef afkiisa ha qabto. Warankaa iyo seeftaas waa bir af leh. Soomaaliduna waxay dhahaan biri way booddaa. Marka si aanay balaayadeedu u boodin waa inuu afka qabtaa oo dadka kale ka ilaaliyaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dee hubna hadalkiisa baddaa, biri way booddaa markay soomaalidu yidhahaan baaskan may ogeyn, baaskan may ogeyn. Ninka baastoolada ma qori cabbaysan oo ammaanku furan yahay masaajidka la soo gala ka war, waa maradoo ka qabsata un, maradoo saa u yaro jiidda keebkiisa ayuu xaadiriinta qaybna rawaxin karayaa. Markaa digniintaa uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam waa dadka Ilaahay caabudaya si ay nabadgelyo u helaan. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay inuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dadku carabtana ay caado u ahayd, innagana ay caado baynoo ahayd. Dadku had iyo jeer markay saaxiibba yihiin ama ehel yihiina meelay iska wada joogaan alaabtay kala qaataan. Qofkan isagoo qofkan ku ciyaarayo alaabtii ka xadaya, markaasuu dabeetana kii alaabta laga xaday goordhow boodboodayaayo, war waxaygii waa la dhacay, war xagguu maray, noocuu doonaya ha haata alaabtaas. Wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, midkiin walaalkii waxaanu ogan yuu ka qaadaninbu, hadduu ka qaatana deg deg hagu soo celiyey, waabuu ku ciyaaraya, wuu ku dheeldheelayaaba, wuxuu isleeyahay uun ku yar qosolo isagana ka yara nix. Naxdintaa yar buu nebigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonnahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inaanu iimaan lahayn insaanka jaarkiisu uu aamin noqon waayo. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa yaamanu jaaruhu bawaa'iqa. Qofkaa jaarkiisu aanu aamin ka ahayn dhibkiisa ee jaarku ka cabsanayo, shiidkiisa iyo caydiisa iyo siigada gaadhigiisa iyo guriga gariirka ka baxaya, qofka jaarku uu aamin ka noqon waayo, wallaahi inaanu iimaan lahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin weyn weeye. Waxaynu ku soo ururinaynaa amnigu aad buu u qiimo badan yahay, dhinac walba waa laga doonayaa nolosha, laakiin amniga asaaskiisa haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay cadaalad inay jirto, oo dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda cadaalad samaynayaan, oo dadka dhaqaalaha maamula cadaalad samaynayaan, oo dadka qoysaska maamula iyo mucallimiintu cadaalad samaynayaan, Oo mujtamaca lagu rabeeyo cadaaladda. Amniga la doondoonayo had iyo jeer waxyaa taasaa lagu helaayo asal u ah, oo marka xataa dee ummaddu ay si fiican u rabaysan tahay, amniga kii u weyna, cadaaladda kii u weynaayo xaqii Ilaahay abay bixinayaan, oo towxiidkii iyo xaqiisii iyo cibaadadiisiiya. Intaasoo dhan isagoo Ilaahay tilmaamaya waxau ihi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, iimaankoodiina aan ku darin gardarro iyo cadaalad darro, amni bay leeyihin, waanay hanuunsan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray dulmigaas, wuxuu ku fasiray shirkiga iyo gaalnimada. Dabcan waa ka u weyn, iimaankana burinaya, laakiin waxaan la dafiri karaynin dulmigii kale kala duduwaa gaalnimada ka sokeeyey, isaguna iimaanka wuu qoomaa, iimaanka wuu qoomayaa. Ilaa waxa macsiyada la idhaahdo iimaanka way nuqsaamisaa, sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay isla waafaqsan yihiin culimada ahlu sunnuhu. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaynu soo noqon lahayn mowduucan maqsuudkiisa ahaa in fikirka iyo caqliga ummaddu iyo garaadku u nabadgalo, garaadka iyo cuquushu inay u nabadgasho. Alamnu alfikri, fikirka dadku waa inuu nabadgalo. Markaa dadka caqligooda iyo fikirkooda iyo fahamkoodu hadduu nabadgeli waayo oo uu qalloocdo, ummad waalan oo waddan ku nool weeye, oo waxaan la dafiri karayn weeye. Sidaa daraaddeed buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, caqligiisa diintu si fiican u fahamsiiyaa. Ka uu shar la doonana diintaba ma fahamsiiyo ee way baalmartaa ama maba bartaba. Marka qadiyadan fikirka wax sahlan maaha, waayo waxaynu ogsoonnahay xubinkan caqligu ee laga fikirayo ee la leeyahay waa wadnaha iyo maskaxda wada shaqayntooda, maskaxda iyo wadnaha wada shaqayntoodu caqliga iyo garaadku ka imanayaa. Waa xubin aada u muhiima. Hadduu caqligu qofka ka tago iyo garaadku, shareecadeennu waxba ma weydiisaba, xilba ma saaraba qofka ah. Ilaahay xaqiisii wuu ka fududeeyey, ummadduna xil iyo xaqtoona kuma leh hadduu caqligu wax ka noqdo. Marka cuquusha in la ilaaliyo oo diinta ay fahamto, duulimaadka laga ilaaliyo, si saxa ay u kortaa wax qiimo badan weeye. Islaamkuna kolkii uu yimi waxyaabaha ugu muhiimsan uu ilaalinaya waa caqliga. Caqliga lama ogola qofku inuu ku duulo oo wax cabo, caqliga lama ogola cid kalena inay ka weerarto. Caqligii laba arrimood midna looma ogola, iyo fikirkii ama aynu nidhaahna ee qofku uu fikirayey, caqligiisa uu ku fikirayey, xadgudub iyo gaboodfal midna looma ogola. Inuu caqligaasi gaabis noqdo oo sidii la doonaya uu ka gaabiyo ka dhaco lama ogola, inuu xadgudbana looma ogola. Maantana waxaynu arkaynaa ummadda dhibka haystaa, weliba dadka muslimiinta ah, labadaasay u badanyihin. Aynu ka markaas gaabiska ku horrayno, waxaynu arkaynaa dadkii muslimiinta ahaa oo lagaga duulay cuquushoodii iyo maskaxdoodii iyo garaadkoodii, weliba lagaga duulay mutacalimiintoodii baynu arkaynaa. Mutacalimiintii, dadka waxbartay, siiba aqoonta diinta. Gaaladu si cad bay u fikireen oo waxay idhahaan muslimku waxa khayraadaha uu leeyahayna aan ka dhiganno waxaynu soo qaadanno, warshadeenna ku camirno. Cuquushooda dadka ay waxbareen ay maalgeliyeen, hooyo iyo aabbo iyo dowladahooduna, aynu siino sharcigeenna iyo shaqooyinkeenna, dabeetana aynu soo waaridno. Innagu dad badan ma soo saarno mujtamaceenna Soomaalida, oo aqoonyaha badan ma soo saarno, maadaama dadku ay iska dhibaataysan yihiin. Laakiin caalamulislaami saynu ogsoonnahay, waddamada wax la baro dadka, hadday Masar tahay iyo haddii ay tahay caalamulislaami, Bakistan, maxaan ku dhahay, Indonesia, Malaysia iyo adduunyada Carabta iyo xataa qolyaha Shiicada ah ee Eeraan, isku wada darba, dhakhaatiirtooda iyo dadka aqoonta maadiga aada u yaqaana ee jooga waddamada galbeedka 20 jeer ama 30 jeer bay ka badan yihiin kuwa waddamadii ku nool. Daraasadaa la sameeyey daqiiqa.
Waa arrimaha loo bixiyey caqli dareerka, maskax dareerka. Dadka maskaxdoodii baa la shubanaya. Soomaad maqal qalin shubato, caqligii dadka la shubayba, waana wax mustahdafa. Waxaad maqlaysay dadkii Suuriya ka qaxay, kollay dadka qaxaya shiicada uma badnee, sunnigay u badan yihiin. Waddanka ugu horreeya Jarmalka markuu soo dhoweeyey waxa uu kolkiiba yidhi dadkaa la shaqo geliyo oo ummad wax taqaana, injineeradii bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhakhaatiirtii, qolyihii beeraha, khubaro kala duwan bay leeyihiin, jaamiciyiintii jaamacadaha wax ka dhigi karayay. Dadkaa sharciga iyo shaqada ha la ysu raaciya bay yidhahan. Macnaha waxaa la doonayaa caqliga tacabka badani galay in laga faa'iidaysto. Saasay u fikirayaan gaaladu. Waxaynu arkaynaa iyada oo caqligaas laga qabsaday dadkii madaxda ahaa. Dadkii madaxda ahaa gaaladu waxay ku xisaabtamaan inay in fara badan caalamulislaami madax uga dhigaan dadka jaamacadahooda wax ku soo bartay. Qofkuba hadduu heer jaamacadeed gaadho ama heer master ama heer PhD uu gaadho, liis buu ku jiraa jaamacadaha ummadaha shisheeye ama galbeedka. Liis buu qofkaasi leeyahay, waa la daba soconayaa waddanka uu ka madax noqonayo, iyo in sidii wax ay iyagu u doonayeen nolosha la isugu habeeyo, loo fareemgareeyo. Hebelka halkaa ka madaxay horta ku wax ku soo bartay aad baa loogu dadaalayaa. Qofka waddanka Afrikada ama adduunyada islaamka ama caalamka soo koraya waxaana yidhaahdaan madax ka noqonaya inuu maskaxdoodii sito, inuu maskaxdooda sito, aad bay ugu xisaabtamaan. Waayo dhib badan iyo warwareeg badan oo ay kala kulmi lahaayeen ayay ka nasanayaan. Dee qofkii waa qof ay wax soo bareen oo la soo maalgeliyey oo caqligiisa saamayn badan lagu leeyahay. Marka laydhkii markuu meelaha joogay loo shidi jiruunbaa markanuu madaxda yahayna loo shidayaa, iyo ishaaraadkii lagu wada socon jiray. Qofkuna inta uu korayo ama uu freeshka yahay ama uu dhallinyarada yahay waa cidda ku horaysa. Marka arrintaasina runtii waa waxaan la dafiri karaynin oo jira in dad la soo barbaariyo oo kadibna laga daba yimaado la yidhaahdo dee wayna kaase wax badan baynu soo saaxiib ahayne, dee maantana madax baa tahaye, maslaxaddayada sidaad u xaqiijin doontaa, annaguna dee aan meesha kugu hayne ama aan kuwa kaa hor imanayaba kaa riixne. Haddii aan dee kor loo odhanna wax hoos la isugu ogaan karo weeye runtii, oo aan maaragtay iyaduna jiro weeye, qofkii og iyo kii aan ogeynba. Dadku markaa way kala duwanaadaan. Qofkaa iyagu ay wax soo bareen, qof waxa uu noqdaa dee qof sidoodaa doonayo hallaaba, qofna wuxuu noqdaa qof Ilaahay hanuuniyayoo aada ugu damqada diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaynu ognahay ninka la ydhaa Cabdulqadiir nuclearka u sameeyey Bakistan, Maraykankaa wax soo baray, looma ogolayn inuu waddanka ka baxo, laakiin si tuugo ah oo siibasho ah ayuu u baxay. Markuu Bakistan ka degay saacada kadib baa la ogaaday inuu baxay, khalaas, laakiin dee way dhammaatay. In yar kadibna wuxuu ururiyey dad khubaro ah oo aqoon-yahan ah oo cilmigan biologyka iyo physicska aada u yaqaana. Dee waa kii koobigii u dhiibay markiiba. Muddo yar kadibba wuxuuhi waa laga yaabaa in lay dilo layga daba yimaadee, bi'i waaye iga qabta ammaanada aan sido. Wuu ku sallimay, si dhaqsaa loo sameeyey nuclearkii, waa talala hor taagan yahay Hindiya. Ugu dambayntii dee tasriixaadku baryaha la doondoonay bixiye waxay ahayd ciil kuma qaba haddii maanta lay dilo oo dee rag baan soo saaray, arday baan soo saaray. Marka ninkaas waxaa u fikiray dee intii halkan aad ku xidhnaan lahayd ee kildhigan aad madaxa kula jiri lahayd, waxaan lagu baray muslinkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii uga faa'iidee. Aqoonta noocaasa dadka bartana maanta dee ilaalin bay ku jiraan. Hadduu idhaa meel kalean marayana waa la khaarajinaya. Waxay qaateen baynu odhan karnaa cuquushii da'yarta iyo dhallinyaradeenna. Waxaan la dafiri karaynin wey taas maanta. Halkaa iyadoo ilmaha yari uu joogo oo aabbihii iyo hooyadiiba afka ay ugu hayaan subagga iyo caanaha iyo malabka, oo dhar iyo dhuuni wuxuu doono uu helayo, jaamacaddii lala ag taagan yahay, ayaa wuxuu leeyahay risiqiinnu ii dhadhami maayo ilaa aan Yurub iyo Maraykan ka dego, weli iimu dhadhami. Markaan meelaha maraya jaaliyadaheennaa dabadda ee waddamada galbeedka, qaar baan arkaa ina taajira ama ina ra'iis iyo ina madaxa oo soo dhoofay. War dadkan kale haddii faqri waday ama duruufi haysi, aduu waabaad iska ladnayde, maxaa ku keenay halkan?
Dee miyaa laga maarmayaa buu ku leeyahay, miyaa laga maarmaya? Kii tegi kari waayeyna waxaynu arkaynaa inuu dhabannadana xiirtay, dabadana surwaalkii ka banneeyay oo kala jeexu muuqanayo, cagahana uu aada ugu dhajiyey cagaha. Bal ciyaalka intood saa u eegta imika markaad suuqa sii socoto, qoobabka surwaalkooda eeg, habeenkii waa laga jiidaa markay bixinayaan ciyaalka habeenkii. Qaar baa markay xafiiska noogu yimaadaan iyadoo halkaa dhaawac kaga yaallo oonu nidhaahno bal aan ku eegno, waaba laga furfuri kari waaya, ama waa inuu bixiyo oo ma waa in la jeexo. Sidaad u bixisaa baanu habeenkii markaad seexanayso? Wuxuu bac baan ku bixiyaa. Dumarka soo marka shuuli adag ay gashadaan, biyo iyo saabuun iyo waxbay ku gashadaan. Isagu wuxuu ku leeyahay ilaa aan bac soo geliyo xagga hoose oon ku siibo ma baxayo. Maxaa mushkiladeeyey yarkan? Yarkan dhakadaa laga haystaa, waana laga dhex hadlayaa. Wuxuu arkay kuwii agtarada ahaa iyo filimada iyo riwaayadaha iyo intaa maqaalkooda iyo hadalladooda ay dhegaysanayaan, muuqaalkoodana way eegayaan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba. Muxuu qofkani labisan yahay? Maxaa cusube maanta ku soo beeray? Hadallada siduu u leeyahay, siduu jijabinaya, isu jijabinaya. Marka waa kuwa ciyaalku markay isdacaadeynaya yidhaahda hebel waa dhaqanaan dhoofin bay yidhaaheen, waa dhaqan celis, in la dhaqan celiyaabuu u baahan yahay, masuu dhoofin oo dabadda mabuu tegin. Marka waxay ku leeyihin qaaraan dabadaba tegin baa dhaqan celis u baahan. Waa runtooda. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay caqligii da'yartaa la qaato. Markaasaa intaasoo tahriiba buu maraya, wuxuu u badheedhayaa ihaano badan, inantii kufsi bay u badheedhaysaa, addoonsi baa loo badheedhayaa, in la dilo oo jidhkiisa human spare part laga dhigto, in keliyaha iyo lagala baxo, waxaas u badheedhaya. Maxaa sii wada? Dee jannay u arkeen. Marka arrintaa waxaa keenaya duulimaadka caqliga lagu sameeyey mujtamacaadkiiba iyaguna saasoo kale ah, oo dadkiibaa iska wada aaminsanba wixii xaggaa ka soo jeedaaba waa walaaya. Walaaya maxaad u taqaanaa arrinkaas? Markay ammaanaya waxay wallaahi waxaas waa walaaya, waa walaayo, waa wilaayaat weeye, alwilaayaat almutaxida waa Maraykankaa lagu sameeyey wey. Waxaan waa walaayo marka lagu leeyahay waa arrin cajiiba weeye oo maaragtay laga daba dhufan karayn. Cumuuman waxaynu ku soo ururin karaynaa cuquusha noocaas ahee lagu soo dhuufsaday waa kuuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa wallaahina idin raaci doontaan, latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac wabaacan bibaac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wallaahina idin ummadaha shisheeye daba carari, taakaday qaadaan, dhudhunkay qaadaan, baacay qaadaan, hadday godka abeesada bahasha maasacagalayda laydhaa galaanna way idinka dabageli. Aal yahuudda wanasaara bay asxaabtu yidhaha, ma yahuudda iyo nasaaraada ujeeda? Haa buu nebigu leeyahay. Caqligiina la dhufanayaa weye. Markaa qofkuna eeg, inaad qofka caqligiisa qabato ayaa ka muhiimsan inaad jidhkiisa qabato. Haddaynu inagu istidhaahno jidhka aynu hayna dadka, ummadahaasina ay caqligooda qaataan, dee kuu joogi maayo. Waayo Soomaalidu way ka mahmaayeenoo waxay yidhaahdeen duunyaa la ilaaliyaa, dad lama ilaaliyo. Duunyada waad ilaalin karaysaa, bud baad isla hortaagi karaysaa, waad xaraynaysaa, waad foofinaysaa, laakiin dadka lama ilaaliyo. Haddaad doonayso qofku inaanu ilaalinba kaaga baahan, caqligiisaad qancinaysaad qabanaysa. Sidaa daraaddeed diinteenna islaamku qofka dagaal iyo xoog laguma islaamiyo, caqligiisubaa la qanciyaa. Caqligiisa ayaa macaanka islaamka iyo wanaagga diinta lagu qanciyaa iyo towxiidka loo bandhigo. Markuu qanco ayuu iska islaamayaa. Hadduu qanci waayona qasbi mayno, munaafiq buu noqonayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digayaa wuxuu lahaa khaalifu lyahuud, nimanka yahuudda ah khilaafa oo kaa sameeya oo kaa sameeya. Haddaad iminka dib ugu noqoto axaadiidta khaalifulyahuudun leh, yahuudda khilaafa oo fikirkiina ayay qabsanin, way badanyihin. Wuxuu nebigu leeyahy isagoo taa ka digaya caqligeenna ummadaha gaaladu qaadanayaan, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isku shabbahaa iyagu ka mid yahay. Xadiidkaasi waxa uu ku yimi oo sababtiisu ay ahayd caqliga la xadayo. Si cuquusha loo xado waxaa ummadda laga lumiyey kalsoonidii dhexdooda, kalsoonidii dadkooda, kalsoonidii dalkooda, kalsoonidii diintooda ayaa laga lumiyeyoo markaad diintaada ku kalsoonaan weydo, dadkaaga muslimiintaana ku kalsoonaan weydo, dalkaagana ku kalsoonaan weydo, waa lagu duufsaday, waa dardaranti daw dardardaran baatay. Taasina waa ta keentay haddii aad Waddamada muslimiinta iyo khayraadkay leeyihiin iyo wanaagooda iyo waxbarashadooda iyo qofka aad u ammaanto inuu intuu ku yar dhagaysto yidhaahdo hadduu ku ixtiraamo berdowa adduunyadii saddexaad dee kolleyba iska way wanaagsan tahay, laakiin baa daba socota. Laakiintaana waxaa sheegaya dee waa la haystaa qofkii ama irbad baa ku mudan. Taasina waa mid aad iyo aad u cajiib leh. Waa adiga xataa wax soo saarkeenni bariisna cunta ee badowsanidaabaa laga daba keenay. Bariisna cunta ee badowsanida waa wixii dadka kale ay keeneen, arabakhidaadii iyo hadhuudhkaagii iyo waxaagii oo dhan. Bal dumarkeenna iyo ciyaalkeenna ku kar maxaa keenay? Ilaa way ka tamarooyinoo iyagaaba imika la hadday imika alaabteennan helayaan adduunyadaa la leeyahay way ilbaxeen, iskuba qiimo maahaba. Waxaan ay yidhaahaan orgaaniga ama xayawiga ee la soo saareen kiimikada lahayn 10 jeer buu ka qaalisan yahay kan kale ee buufiska aynu daldalayno. Marka waxaasoo dhammi duufsigay ka mid yihiin iyo kalsooni darrada lagu sameeyey. Mid waliba, waddan waliba ama qabiilo waliba ama qoys waliba kajaarkiisaa ugu daran. Soomaydaan arag muslimka waxaa dagaal ka dhacaya ama iyagaa isdilaya caqliga laga duufsaday daraaddeed, ama dad bay soo kaxaysanayaan walaalkii dila. Haddaad mid weydiisayaa cadow ku beeshan reer hebel buu ku leeyahay ama maamul goboleedka yar enkaaraha qaba inagu xiga, kaasaa baynu ka fadhiilaan. Haddaad dowladaha caalam islaami hore usii socotana mid waliba hubka wuxuu iibsanayaa walaalkiisan ama boqortooyada ama kan kale jaarkiisa ayuu iibsanayaa. Waa fiqa la'aanta dhexdooda. Waxaa keenay duulimaadkii, waxa uu keenay inuu sii socdo imikana beryahan dambe gaaladu way yaqaanaan dadka islaamku uu ka dhabiya ama islaamka ku dhowiya kuwa wax badan si qalada u turjumaya. Waxaa imika duulimaadkii uu marayaa cuquusha iyo amni la'aantii caqligu in wixii tashayuca la odhan jiray ay gaaladu soo ciyaarsiiyaan. Waa fikirkii shiiciga ahaa oo isaguna baryahan dambe calanka ay u soo dhiibeen gaaladu, oo aad arkayso inay caayayaan ama mararka qaarkood ay odhanayaan sidanay yihiin, laakiin hoosta ay kala socdaan. Waayo fikirka asaaskiisa markaad dib ugu noqoto wakhtigii nebigu dhintay, wakhtigii Cuthmaan la dilay, ninkii Cabdilaahi ibnu Saba la odhan jiray ee afkaartan ku soo dhex tuuray dadka muslimiinta ah tashayuca, nin yuhuudiyo Eeraan ka soo jeedu ahaa. Idan markaa bal adigu u fiirso, Eeraan baa digiyo dem halkanaa la wadayaa, galbeedka la isku qaylinaya, haddana heshiisunbaa la wada saxeexaya. Iminka maalmo dhoweed qoladan Sacuudiga iyo Sunniga iyo markay isku kaceen calaaqaadkii la kala jaray, bal hadda yar dhegayso, adduunyada galbeedkao dhammi cunaqabatayntii way ka dulqaadeen, soo maaha? Cunaqabatayntii iminka waddamada galbeedkao dhammi way ka qaadeen markii caalamulislaami iyagu ay yidhaahdeen waanu ka qaadanay safaaradihii iyo maaragtay. Waxa keenaya runtii waa nooc baa jira isku dhufasho ah oo la leeyahay kuwan shiicada la yidhaahda waxaanoo khuraafaadkaa xambaarsan fooqii islaamkee wanaagsanaa way inala duminayaan oo dhankooday ka jafayaane, innaguna aynu la jafno, oo nimankan kale sunniga la yidhaa iyo caqiidada wanaagsan ee islaamkii u dhow aan ku dilno. Sidaa daraaddeed baa Soomaalida ay soo baxeenba qaar websaydyada iyo iclaamka imika ku baaqaya shiicadii oo doodaya oo khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo nacdalaya, oo Ilaahay waxaanu ugu dhowaanaynaa bay ku leeyihiin inaanu khulafadii nacdallo iyo xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xagga kalena waxaa lagu leeyahay aalubeytkaa loo hiilinaya. Aalubeytku waa kuwe? Ma aalubeyt buu u hiiliyey ninka khulafadii iyo xaasaskii nebiga caayaya? Marka arrintaana mujtamacu inay ku baraarugsanaadaan waa duulimaadka caqliga ee casrigan iminka aada u soo soconaya wey lasoo ciyaarsiinayo ee la doonayo inuu ka taliyo caalamulislaami oo meel walba uu gaadho. Marka inaynu aada ugu, waxaanaan filaya 4 khudbadood baynu ka gallay fikirka shiiciga ah oo aynu ku baraarujinnay khataraha yaalla iyo dadku sidaanay ogeynba. Waxaa laga yaabaa dadku markay culimmadu ka hadasho inay dadka qaarkood yidhaahdaan war gaaladii baabaynu leel daranee muslimkan maxaa idinku saliday, bal muslimkan horta inoo daayo oo aan ka hadalno gaalada. Waa laga hadlayaa gaalada, laakiin haddana qofka gaalka ay isxambaarka yihiin, ka isxambaarka yihiin ay iswataan, iyagana in laga hadlo afkaarta qaladka la baraarujiyo aad iyo aad ayay waajib u tahay. Intaa waxaa sii raaca, intaasoo dhammi waxa weeye waxa ka imanaya Amni la'aanta fikirka iyo gaabiska iyo diintii oo lagu xadgudbay. Haddii aynu u nimaadno xagga xadgudubka maaragtay ka imanaya qofkii oo diin jeclaystay, qofkii oo diin doonaya ayaa haddana xadgudubka uu ku imanayaa. Taasina waxa weeye inuu Ilaahay diin uga dhigto shay aan diin ahayn oo bidco ah, oo isagu markaa uu isku qanciyayoo oo uu isiri wallaahi Ilaahay sidanaa loogu dhowaanaya. Arrintaasina runtii waa arrinuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, oo asxaabtii nebiga oo joog, iyadoo nebigu joogo ayaa asxaabtiisa qaar ka midihi ay dooneen inay cibaadaystaan oo cibaadadooda aad u badiyaan. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan filayaa kutubta sunanka markaynu akhriyayno inuu xadiidkaa ku soo marnee, inxiraafkaa ku dhici kara xagga caqligiisa iyo amni xumada caqliga kaga dhici karta iyo qallooca ku iman kara isagoo ka feejigan oo ka digtoon uu doontay. Mabuu sugine, riwaayooyinka qaarkood say tilmaamayeen gurigiisu ku doontay. Markaasaa wuxu uhi: Cabdilaahi, ma la ii sheegay? Miyaan la ii sheegin inaad adigu tidhi caynkaa iyo caynkaasaanu cibaadaysanaya, habeen oo dhan waan taagnaanaya, maalin oo dhan waan soomanaanaya, dumarka guursan maayo, arrimaha ma sheegtay? Haa buuri. Aad buu nebigula hadlay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka intuu ka akhriyay, salaadda intuu ka tukanayo, dumarka inuu guursado, xalaasha cuno. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, diintaydaba ma haysto, hadyigayga ma hayo buu nebigu, waddadayda ma hayo qofka sunnahayga naca ee yidhaahda waxaanu Ilaahay ku caabudin Nebi Maxamed ayaan Ilaahay ku caabudaya. Marka waxaad yeelaysaa buui, haddaad diin doonayso aniga igu dayo, aniguna camalkaygu sidaa dhexdhexaadkee nafiskaabuu u socdaaye, dadaal faas ku soconayo oo Ilaahay loogu dhowaanayaa ma jiro. Taana wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Casrigan aynu joognana marar badan caalamulislaami kolkaa laga hadlayo alamnu alfikr, waxa ay runtii ka hadlaanuun qolyahan irhaabka ay u yaqaanaan ama isqarxiya ama la dagaalansan gaalada iyo dadka ay isxambaarka yihiin, kuwaase inta faraha badan uu ku jahaysan yihiin. Laakiin hore waxaynu u soo sheegnay xadgudub iyo gaboodfo labadaba inuu yeelan karo fikirka qalloocsamaya. Waxyaabaha keenaya fikirkaasi inuu ama tadaruf yeesho ama uu xadgudbana waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano adulmu alcaalami, dulmigan caalamiga ah waa asbaabtiisa marka la eego iyo dhibka dadka muslimiinta lagu hayo ayaa dadka qaarkood intay samri kari waayaan, waxyaabaha qaarkoodna miisaami kari waayaan, ayaa la odhanayaa bi'i waayo tolkeennii muslimka ahaa waa taasoo waa la laayay oo qayladiibaa isu baxday oo waa la dulmiyey, inaguna aanu hiilin. Badduna markaasay buurta hirdiyaysaayoo adiga waa tanay dee Soomaalidu yidhahdaan in cunaha lagu dhegay dhanunbuu wax ka sii dayn doonaa. Markaa dad dhanun wax ka sii daayay baa la arko, dabeetana waa taa la yaabee meel waliba isku dhalaasho. Waxaa dhici kara mararka qaarkood dadkaa marka lala hadlaya khataabada ama had iyo jeer cidda wax u sheegaysa dhinaca caatifadda iyo dhinaca cadowga wixii loogu jawaabi lahaa in aada loo badiyo, iyadoo diinteennuna kolley ay wasatiyadu asal u tahay oo Ilaahay uu uhi wakadaalika jacalnaakum ummatan wasatan, oo qof waliba waxa uu mudan yahay iyo waxa lagula dhaqmaya ummada shisheeye, xaaladda la dilayo, xaaladda la daynayo, dadka madaxda iyo shacabku waxa ay xuquuq kala leeyihiin ama tallaabooyinkay kala qaadi karaan. Waxaasoo dhan kollay dadka in la baraana aad bay muhiim u tahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka had iyo jeer asxaabtiisa uu dagaalada howlgelinayo, mararka qaarkood dagaalkuu odhan jiray bilaaba iyo weerarka, marna joojiyo gaalada u tago oo bal hadda aan hadalna buu odhan jiray yuhuudda iyo oo inaynu heshiis wada saxeexi karno. Halka ugu adag iyaday xaaladdu marayso ayaa mararka qaarkood muxaadatho la bilaabayay oo dabeetana heshiis la saxeexayay, kaa mid kalaa loo soo kaxaysanayo gaalka. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin kolley iyaga laftigoodana in la akhriyo arrimahan. Waxaa kolley cilaajkoodu uu noqonayaa diinta Ilaahay in la barto, sidii walaalkii iga horreeyaba uu sheegay, oo kaa fikirkiisa uu qalloocsamo xagga gaalada u janjeersamay iyo qofkii Ilaahay diin uga dhigan lahaa shay markaa uu ku xadgudbayo, labadaba in cilmiga saxiixa ah la barto oo diinta Ilaahay barashadeedu masaajidka iyo iclaamka iyo shaarica iyo madaariska si qawiya loo barto.
Mar kasta oo cilmiga saxiixa ah ee samaawiga dadka uu ku yaraado, wax kalaa gaabkiisa ayaa halkaa buuxiya oo dadkuna diinta way ka fogaadaan. Markaasaa cid waliba caqligooda ay ka faa'idaysan kartaa. Waxyaabaha kolle cilaajka iyo dawada u noqon kara waxaa ka mida inay dadku xorriyad haystaan, oo qofkii maalan wax tabanaya uu hadli karo, oo caburisku uu yaraado, oo isqarintu ay yaraato, oo qofkii marka uu doodi karo waa laga yaabaa in cid qancisana uu helo, cid qarsoonina waxyaabaha qaarkood ay ku qanci karto. Waxyaabaha in fikirkaasi uu inxiraafo ama dadka caqligoodu uu qalloocdo waxyaabaha daweyn kara waxaa ka mid ah tadbiiqu shariicati alislaamiya, shareecada islaamka in dadka muslimiinta ah iyo dowladahooda ay tadbiiqiyaan oo ay dhaqangeliyaan. Oo had iyo jeer de waxay dadkii ku cabanayaan inaan shareecadii la dabiqaynoo qofkii kitaabkii Ilaahay uu dhan iska dhigay ama xukuumadii muslimiinta ama qabaa'ilkoodii. Haddii shareecadii la dabiqi waayana, dee wixii Ilaahay loogu dhowaanayay ee addoommaha uu ku addoonsaday inay ugu soo dhowaadaan baa meesha ka baxay. Markaa kolkay dadku iyagoo xukuumada iyo shucuubtoodaba kitaabkii Ilaahay dabiqayaan, qofkii wax sheegi lahaa hadalkiisu wuu iska soo ururayaa. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, taa horunbay soo hoosgelaysaa. Wanaaggana dadka in la faro, xumaantana ee la diido. Haddii dadkii awood haysta iyo kuwa Ilaahay aqoon siiyey iyo dhaqaale iyo kuwa Ilaahay amni siiyey hadday xumaanta uga faa'iidaystaan oo macruufkiina uu yaraado, oo munkaraadku marka wax munkara loo dhaqaaqo uu suuq ballaadhan helayo oo la xayeysiinayo, wixii wanaagsanaana cagta la saaro oo cadaadis lagu dhufto, dad badan baa imanaya oo arrintaa ka qiirooda oo xamaasad badan ay qabato, waana wax runtii gara weeye. Marka wanaaggii in la faro, xumaantiina la diido, xumaantu ay xumaan noqoto, iyadoo sidoo kale dadku inay siman yihiin marka la eego xagga mowduuca isaga ah, oo dadka masaakiinta haddii xumaantii loo diido, dadka had iyo jeer ama acyaanta ama mas-uuliyiinta ama madaxda ama maalqabeenkana la yidhaahdo waa u fasaxo, xasaana diblomaasiya bay leeyihin, dhibkeeda iyaduna leedahay. Xumaani waa xumaan. Nebi Maxamed asxaabtiisa aan u ogolaan jirin qofka gefku ka dhaco, asxaabiba ha ahaade, Ilaahayow hebel waxa uu sameeyey beri baan ka noqonayaa buu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha lagu daaweyn karay ka mid tahay tarbiya alislaamiya saxiixa. Qofku marka uu yar yahay, ama masjidkan ha joogo ama madarisadda ha joogo ama guriga ha joogo, waa shan meelood baa laga tarbiyaynayaa ummadda iyo weliba ubadka. Midi waa masjidka oo mar walba carruurtu ay ku soo noqnoqonayaanee waalidka soo raacayaan. Waa mowduucii la igu qoray, laakiin waxaan arkay malaa in la yar kala jiidaa inay ku wanaagsan tahay oo la yar ballaadhiye. Waa inoo xaasil masaajidku, alxamdu lilaah. Weliba dadkeenna Soomaalida ah iminka xukuumado cadaadinaya oo u diidan iyo cid ka qufulanaysa oo maaragtay ka xidhanaysa oo odhanaysa masaajidka yaan wax lagu akhrin ma jirto. Fursaddaa waa haysanaa. Caalam islaami imika waxa la marayaa meelaha qaarkood masaajidka dadka galaaba inay mafaatiix iyo kaadhar haystaan. Ka warran, miyaad maqashay? Masaajidka waa la xidhayaa, kadibna inta imanaysa musalliinta mid waliba kaadh buu leeyahay ama muftaaxu ku furo. Kii aan kaadhkaa lahayn wuu iska tegayaa, wuu iska tegayaa. Marka innagu weli heerkaa maynaan gaadhin. Masaajidadu waa alxamdulilah, khayrkii waa laga sheegayaa, khudbadihii, duruustii. Wuxuuna muhiimahun aqoonta dad ehelu ah oo ummadda si fiican wax ugu sheegi karaa oo aqoontii iyo ammaanada isku daray, Ilaahay kuwa haynaga yeelee, inay dadka waxu sheegaan. Oo qofku haddii uu aqoon leeya laakiin ammaano aanu lahayn, waxbuu qofka ku qalloocin karaa. Haddii ammaano uu leeyo aqoon aanu lahaynna, isagoo dadaalaya ayuu diin qalloocan u dhiibi karaa. Marka labada arrimood waa muhiim. Waxay idhahdaan qofka daaciga ah ama qaadiga muftiga ah waa inuu ammaanona leeyahay, aqoonna leeyahy, fiqhul waaqicna leeyahy, oo waaqiciisana uu aqoonu leeyahay oo uu og yahay bulshadiisu bukaanka ku dhici karaa wuxuu noqon karo. Arrimahaasa iyaguna kollay masjidka looga baahan laga baahiyo, oo khudbadaheennu ay noqdaan khudbadaha haysta hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waddadii Nebi Maxamed, oo dadka lagu qiiro gelinayo, Ilaahay lagu jeclaysiinayo, aakhiro lagu jeclaysiinayo, wixii ku soo kordha mujtamacaase mushkiladana si xigmadaysan loo saxayo. Saasuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mujtamaca mushkiladda ku soo korodha, ama munaafiqiintu markaa ha soo kordhiyeen, ama gaaladuba mu'aamaraday soo wadaan ha ahaato, ama dad iskhilaafayba ha ahaato, mimbarka wuu ka sheegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waanu sixi jiray dad maa baalu aqwaami buu odhan, war dadka qaarkood oo waxaa sameeyey maxay yihiin, isagoo munaafiqiinta u jeeda ama qabaa'ilka qaarkood oo isku dhacay. Marka in la akhriyo khudbadda marka la akhriyayo uun tii berigii khilaafadii u dambeysay Cabdilxamiid miya mise Cabdimajiid, Cabdilxamiid, oo kuusow yar intuu qofku la soo baxa uun weliba iyagii u ducaynayo qoladii beriga qarniga ah oo waaqicanba aanay khudbaddu ka warramayn, taa looma baahna. Khudbad dadka ka qaylisiiso markay bannaanka u baxaan ay iswada feedhaanna oo markaa dee xayraan ku abuurtana looma baahna. Laakiin dadka waxaynu u baahannahay inaynu wax u sheegno. Qofka aad wax u sheegaysaana hadduu xukuumad yahay iyo hadduu shacab yahayba waa inaanu arag inaad ka aargoosanayso, laakiin uu arka inaad la talinayso oo aad u danaynayso oonad waxba uga jeedin, markaasuu qaadan karaa naseexada. Da'yarta marka wax loo sheegaya kutubta loo bilaabayo waa inay isdhammaystirayaan, manhajku waa inuu saxan yahay, qof caalima oo muthaqafa oo daaciya oo ummaddiisa u soo baxa ayaa aynu rabaynaynaa. Laakiin qof ama dee xaraka ku guurto ama qabiila ku guurto uma baahnin. Laakiin waxaynu u baahannahay mujtamac la badbaadinayo, qofkii badbaadin lahaa in la soo saaro ayaynu u baahannahay. Waxyaabaha runtii meelaha laga rabaynaya gurigaa ka mid ah, duruuftan dhaqaale waxay keentay waalidkii aabbihii iyo hooyadii in badanoo ka mid inay shaqo tagaan oo idhahdaan bariiskaan u raadinayna, carruurtiina aanay ogeyn meelay marayso, dad kala helaya, filimkaasuu gelayaa, iskuulkan tegayaabuu odhanayaa, filimkan uu ku jiraaba iyo halkan fideoga. Waxaynu u baahannahay iclaamka in siminaara loo qabto dadka saxafiyiinta ah oo culimmadu ay la hadasho, madaxdu ay la hadlo, qolada dhaqanku ay la hadlaan, oo dadkaasi ay noqdaan dad macluumaad xambaarsan oo muthaqafiinahoo ogsoon agabka ay hayaan, ifsaadka uu samayn karo, intuu wax toosin karo qalabkay hayaan ay wax ku baahinayaan, intuu wax sixi kara iyo intuu wax qalloocin karo waa in la ogaado. Loo sheego waxaan inaanu ahayn wax lagu aargoosto ama wax lagu cunee, ammaano inay hayaan, ammaanata mas-uuliyadoo kale ah, mas-uuliyadda madaxdoo kale inay hayaan. Oo imika waxa lagu tilmaamaa saxaafadda iyo waxaan wax lagu baahiyey awoodda afraad baa lagu tilmaamaa, awoodda afraad ayaa lagu tilmaamaa. Idan waa in loo sheegaa markaa ammaanadaa sideeda inay u hagaajiyaan, ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, kaalintoodana ay qaataan dhismaha dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaynu u baahannahay waa meesha saddexaada in laga rabeeyo dadka iskuullada iyo madaariska iyo jaamacadaha, iyadana in laga rabeeyo. Meesha afraada laga rabaynaya waxa weeye halkan shaarica. Shaariceennu haddii xumaantu shaarica ay timaado, waxyaabuu Ilaahay ummadaha ku cuqubeeyo wey. Carruurtu wixii ay ku arkayaan iyo dumarkiiyo maatidu shaarica, waxay odhanayaan dowladdii baa saamaxday oo culimmadu sow kuu arkaya oo dadkuba sow kuwa dhexdooda lagu samaynaya, maxaa loo diidi waayo? Marka ummadaha cuqubo caami ay ku dhacayso waa marka xumaantu shaarica timaado. Marka guri yar lagu madowsanayeen cidina arkayne dadkaasi isqarinayaan iyo markay bannaanka la yimaadaan xumaanta aad bay u kala fog tahay. Marka masjidkii iyo iclaamkii iyo gurigii iyo shaaricii intuba waa inay iskabaan. Sidaasibaa markaa tarbiyadii wanaagsaneyd ee saxiixaydna lagu heli karayaa iyo amnigii fikrigaha. Ugu dambayntii dadka muslimiinta ah haddii caqligoodii balwad lagu soo furo, khamrigii, daroogadii, khayalaadii iyo marqaankii, dhinacanna waxa aynu sheegnay faraha badan uu kaga socdo oo dee laga soo furayo intaa soo meelood aynu soo sheegnay laga soo afuufayo caqligoodii wax, dhinac kalena khuraafaadkii uu ku soconayo iyo bidcadii, dhinac kalena caqligoodii dad sixirlayaali intay soo dhex fadhiisteen ay qaybowaalayaan oo raggii iyo dumarkii iyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo wixii la isku wada dirayo. Way jirta, aad bay u badantay, aad bay u badantay. Bal caqligii maxaa soo hadhaya waaye? Amniga fikriga inoo soo hadhaya markaa muxuu yahay? Intaasoo dhinac kolka laga soo afuufo dee meeshu way waalanaysa. Waxaynu noqonaynaa, Ilaahay nagama yeelee, saan ku bilaabay, dad waalan oo waddan ku nool Alla inagama dhigo. Marka waa in laga nastaa mushkiladda balwadda, daroogadu la ilaaliyaa, qof waliba halkiisa u taagnaadaa. Meelaha qaar baa laga beerayaa, waxay gaadhay in meelaha qaarkood la beero. Bal ka warran khatartu halkay gaadhayso. Sidoo kale waxaynu u baahannahay in dadku si ay u howlgalaan ay u shaqaystaan balwadda lagala hadlo oo waxa yare laga isticmaalaya aan la eegin, xukuumadduna aan eegin cashuurta yar ee ka qaado waxyaabaha la leeya waa lagu marqaamaya, walaalaha ka shaqaystaana inta yare dakhliga ee kasoo gelaysa aanay eegin. Waxaa la yidhaahdaa in ruux qaba reer laguma taliyo. Haddii dowladdu yaroo cashuura ka hesho, Dadka qaarkood oo ganacsataa inan yaroo dhaqaale ah ka helaan, boqolkiiba intay noqon kartaa? Wax aad u yar bay noqon kartaa. Inflationka laga cabanayo kaasaa asal u ah. Bal wasiiradiina way nala fadhiyaane, saadkiiyo waxunbaa la yar hadal hayeeye, email bahalkaa kale ii dahabe, bal ha la yaro eego. Nimanka sariflayaasha markaan weydiiyeen waxay igu yidhaaheen lacag aad u fara badan baa loo sarrifaa balwadda ah. Waxyaabaha keenaya wey markaa in balwaddaasi inflationkan iyo sicir bararkan uu inagu kaco iyo dhibaatooyinka ayna haysta. Cumuuman markaan soo ururiyo, aada iga raalli ahaada, waan dheereeyey, laakiin caqliga maanta muslimiinta iyo gaar ahaan innagaba waxyaabaha aynu taataabanaynu dul cararno mid waliba isdultaag u baahan yahay baa ku furan. Haddaan laga hakininna mujtamaca masiirkiisu khatar buu ku jiraa. Mar walbana Ilaahay baynu leenahay, rajadeennana waynu wanaagsanna, waynu wanaajinaynaa. Wa haadihi alumma ummatun tamrudu walaa tamuut. Ummaddani waa ummad yara xanuunsato oo bukoota, laakiin aan dhimanin, ma dhimanayso. Waxaasoo dhibaatooyin iyadoo jiraan, haddana khayr aad u fara badan baa jira. Horu socod dhaqaale, horu socod sidaa walaalkay uu sheegaya bani aadamkaoo bashariya, cilmigii sharciga ahaa oo aad loo baranayo, oo wasaa'ilka aynu ka warramayno, dee culumtii sharciga ahayd iyo diintiina iyo barashadeediina aad bay u soconaysaa. Ilbaxnimada dadku ay helayaan iyo aqoonta u kordhaysa ee wax badani way jiraan, laakiin wixii khayrahe aad hesho diin iyo dunyo aad looma buunbuuniyo, xaasil buu kuu yahay. Oo waxay idhahaan Soomaalidu, khayrku waxba kuma yeelo, shar u toogahay. Haddaad khayr haysato xaasil buu kuu yahay, waxba ha isku qancinin oo ha buunbuuninin, laakiin sharka iska ilaali, khayrkaa dumin karaya. Sharkaasaynu ka hadlaynaa, xigmaddaynu uga hadlaynaana waa inaynu iska ilaalinno. Khayrka wanaagsana diin iyo dunyaba aynu haysanaa si uu inoogu horu maro, inooguna baaqi ahaado. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.